بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan insha Allahu tacaala halkan kusoo gudbinaynaa arrin khayriya oo aada iyo aada u muhiima. Masaajidkan oo ku yaala gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, dhulkan bannaan oo masaajidku uu u baahan yahay oonu lahayn ayaanu waxaanu jeclaysanay inaanu dadka khayrka qaba ee muxsiniinta la wadaagno. Masaajidkuna aad iyo aada ugu baahan yahay, intuu ku fadhiyo uun masaajidku uu leeyahay, inta kana aanu lahayn uu u baahan yahay markaa in qeyb waxbarasho oo looga dhiso, kitaabka Ilaahay lagu barto, iyo qeyb noqonaysa baakin iyo meesha oo masaajidka laisu taago. Haddii uuna masaajidku helinna, masaajidku uu xidhmayo oo uu noqonayo markaa luuq uu noqonayo. Ka waxaanu aada iyo aad fariin halkan uga marinaynaa dadka khayrka qaba dal iyo dibadba ee muslimiinta ah, meel kastay joogaanba, arrintaa inay ka soo qayb qaataan oo masaajidkaa ay wax ku darsadaan. Qofka masaajidka wax ku darsada if iyo aakhiraba wax weyn buu helayaa, waa wax Ilaahay agtiisa u yaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sida sheekha masaajidka uu tilmaamay ama imaamka Sheekh Maxamuud, xaafaddan aynu joognaa waa Octoobar, waa xagga Masjid Ridwaan aagiisa ama sabadii Haraadana agteeda. Masaajid imika xoogaa noo dhisnaa ayaa halkan ku yaala. Masaajidku meesha ku wada dhowey waa wada jago. Jagooyinkii meel ka mida baa loo baahan yahay in loo iibsho si looga dhiso dugsi male masaajidka wax lagu barto oo ardaydu ku barato. Arday badan oo bilaashoo tabaruco wax loogu dhigo masaajidka gudihiisaa jira. Si looga dhiso ardaydaas meel ay wax ku bartaan iyo meel gawaadhida u istaagto, waxaanu uga baahannahay dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah ee wanaagga jecel dhammaan inta baaqaygu gaadhi doono dhulkaa oo ilaa qiimihiisu aan 20,000 ka yarayn, laba baloodh oo sii kala jeeda. Xaafaddan waa xaafad dhulkeedu yaro qaali yahay. Waxaanu uga baahannahay dadka muxsiniinta ah wixii ay ka geysan karaan inay ka soo geystaan, cidda iibinaysa ee waqafkaa ula niyoonaysa waalidkood iyo cidda naftooda ula niyoonaysaaba ina insha Allahu tacaala sida si xushmadaan uga codsanaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khayrka dee in badan buu booriyey. Dadka waxaa ugu fiican dadka ugu nafciga badan leh xagga addoommadiisa. Sidaa daraaddeed waxaan uga baahannahay in laga qayb qaato, yar iyo weyn, sakhiir iyo kabiir.
Culimadu sida ay u hadlayso, labadaa baloore kala jeedee masaajidka wajahadiisa imika ku ahoo dee dad leeyahay baa la doonayaa in loo iibsho oo malcaamadana laga sameeyo, baarkin iyo dee maaragtay halkaninkii laga soo gelayeyna weeye masaajidkii ay dhacdo. Nin qura baa dhisay masaajidka. Dee haddii aan nin qura loo helaynin oo intaa ka faa'iidaystay haddaan la helayn, bal nin walowba wixii aad ku darsan lahayd iyo inawa iminka hablahaaba khayr badane. Dee waa in masaajidka lasoo dhisaa, waa in masaajidka wax lagu soo darsadaa. Waxaanu codsanaynaa masaajidka lagu soo darsado debad iyo gudo. Waxaanu codsanaynaa in masaajidka lasoo dhisaa, lagu soo dhisaa malcaamadda lasoo dhisaa, baarkinka loo hagaajiyaa, masaajidada la ilaashadaa. Waa nasiibkii akhriya adduun, qofba wuxuu ka shaqaysanayo, qaarba waxbuu ka shaqaynaya, laakiin dadka maanta dadka masaajidada dhisay aqalka Ilaahay un wada yunba ugu nasiib wacan.
Masaajidkaas oo qabya ka jirto, dhul bannaan oo ku xiga la iibinayo, waayeelkii iyo eheladii masaajidka dadkiina garteen in masaajidka loo iibiyo. Waxaanu leenahay qof kasta oo islaama oo codka iyagu gaadhayo, waa adduunyo waa laga tegayaaye, inay ku soo darsadaan sadaqadda oo muxsiniina. Waxaanu leenahay ku soo darsada bogcadda labada baloodha ee masaajidka loo iibinayo iyo dhismaheedaba ka soo qayb qaata.
Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanayna dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel leh inay labadaa baloodh haddii ay gacan geliyaan oo loo iibiyo masaajidka. Haddii labadaa baloodh la waayo, masaajidku wuu xidhmaya oo waddadaa ka xidhmaysa, wadda la'aan buu ku dhacaya masaajidkaas. Markaa waxaanu idinka codsanayna dhammaan ummadda islaamka ah, qof kasta oo codkaygu gaadho, si sharaf ku jirto, xishmad ku jirto, waxaanu ka codsanaynaa oo waliba aakhiradoodii adduunyadoodiiba ay ku jirto.
Labadaa baloodh in la gacan geliyo oo loo soo iibiyo masaajidka. Qiimo ahaan marka labadaa baloodh la eego, labadaa baloodh waa 20,000 oo dollar weeye. Waa dhul aad iyo aad u qaaliya. Octoobar waa dhul aad u qaaliya. Marka waxaanu codsanayna ummadda islaamka ka codsanay meel kasta ay joogaan in ay ka soo codsadaan, baaqayagaana si degdega uga soo jawaabaan.
Dadka markaa waxaa ugu khayr badan dadka dadka wax ugu tar badan leh. Marka muslimiinta waxaan ku codsanaynaa, walaalayaal, inaad markaa khayrkaa nagala qayb qaadataan. Masaajidka loo banaynayo baarkinka labadaa baloodh ee sii kala jeeda ee masaajidka uu leeyahay. Haddii qur-aan lagu dhigayo, waxaa la doonayaa in ciyaalka wax loogu dhigo, qur-aan lagu dhigo, diinta Ilaahay lagu faafiyo. Marka inaad nagala qayb qaadataan baan doonaynaa.
Wixii islaam ah ee demna maqlaya ee dee codkayagaa gaadho, waxaanu ka codsanaynaa dee labadaa baloodh waa sidaa la sheegay, waa 20,000 oo dollar. Baloodhkii 10,000 baa la siiyaa. Laba baloodh markay yihiin waa 20,000 oo dollar. Dhismahooduna de waa wixii uu noqdo. Wixii baaqayagaa gaadho, waxaanu ka codsanaynaa oo si kal iyo laaba uga codsanaynaa inay nagala qayb qaataan oo ka qayb qaataan wax allaale wixii na maqlaya iyo wixii muslimiinaba ay ka qayb qaataan. Annana waanu joognaa, dee waanu ka howlgelaynaa, idinna waa dee idinka codsanaynaa inay nagala qayb qaadataan.
Laba baloodh oo dhulah sidaa laga soo hadlay in loo iibiyo oo waddadii iyo baakinkii la isu soo taagayey ama loogu baabuurtii, waxaan ku uri jimcaha iyo waxaan ku uri waqtiga kaleba isu soo taagaysay ay ka go'ayaan, masaajidkiina luuq noqonayo, ka xidhmaayo, bulshadii dambe ee masaajidka ay ku tukanaysayna ay ka xidhmayso waddadii, ayaa la isla gartay in labadaa barood loo iibiyo. Dee wixii ka qayb qaadanaya ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane ayaa lagala maarmi waayeen baaq loo diro. Meelaad joogtaanba ka soo qayb qaata dhulkaa khayrka dadka jecel ee u baratamaa ayaanu isna hala gaadhsiiyo.